Dadka ku fikiraya inuu Saalax Sanaag arooska Cali Saki imanayo, sax baad ku taagantihiin niyow, 75% waa saxsad.
Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga Wardi Saciid. Haddaad tahay channelkayga markii ugu horeysay, subscribe iyo like taba noo saara, aad baad umahadsantihiin. Maanta waxaa idii hayaa labada fanaan ee aadka loo jecel yahay, Cali Saki iyo Saalax Sanaag. Waa labada fanaan ee loogu jecel yahay baraha bulshada, ahna laba fanaan oo saaxiiba ah. Balse 2024 mise 23-kii, ha 23-kii bishiisii toddobaad 24-keedii ayaa uu mehersaday oo uu weliba aroos dhigtay qurux badan, kuna dhigtay magaalada Hargeysa Saalax Sanaag. Halka uu maanta Cali Saki doonayo inuu 2024-ka bishiisa toddobaad 24-keeda, sidaad halkaaba ka muuqato, sidaa kadaalik ayay doonayeen inay u qabsadaan, isagoo weliba Saalax Sanaag uu weliba ugu ballan qaaday inuu hees usoo qaban doono ama hees usoo samayn doono, arooskiisana uu kaga ciyaari doono ama uu uga heesi doono. Waxaa leeyahay labadaa qof waa laba saaxiiba oo isgarab taagan, sidaa isku garab taagnada taasaa kaga imanayaa. Bal marka hore waxaad ila daawataa sheekadan aadka iga qoslisay ee aadka iga yaabisay. Bal ila daawo sheekadan.
Waa lagu dhahaa iminkan goodhanna, iminkan goodhanna aryaa.
Jibri dhaga qaaday.
Wadankaaga ku noqo, wadankaaga ku noqo aryaa.
Kuwa mintay.
Wadankaaga ku noqo maanta kadib uma arki karaa.
Aku dhafa, ku dhafa.
Halkaa i joog, i joog. Waar soo dhowaada adaya islaam, meel kasta aad joogtaanba nabadi korkiina ha ahaato. Beri beryaha ka mid a ayaaba annaga oo dhallinyaro ah, saddex wiil iyo laba gabdhood annagoo ah shan, iyaa waxaanu magaalada, waa magaalada Hargeysa weeyaan, uga baxnay xagga galbeed goor barqa ah, qada ka hor. Dabeetana annagoo halkii ku laydhsanayna oo meeshii taagan oo jawi fiican sejo, roobna yara da'ay aan badnayni, iyaa waxaa soo maray meeshii iyada ahayd saddex dhallinyaro ah, saddex dhallinyaro ah oo dadka Itoobiyaanka ah ee tahriiba ama waddanka lugta ku mara amaba soo gala ee ka shaqaysta, ka dawarsada, sifahay doonaanba waddanka ha u soo gala, dadka ajnabiga ah ee dhalash ahaana Itoobiya ka soo jeeda. Saddex ka mid ah, waa laba dumar iyo wiil weeyaan, daahaana aan ku qiyaasi kara daaha 30-ka 35-ka sannadood ayaana soo maray. Aroor walba halkan waan nimaadnaa ama galab walba geedahan ama leydhan magaalada koonayaasheeda waan tagnaa. Dadkaana waan aragnaa, ma wax nagu cusub ma aha. Laakiin maanta waxa nagu cusub saddexdan wiilaan nahay mid naga mid ah ayaa nagu cusub. Ninkaasi waxa uu soo qabtay saddexdii dhalinyarta ahaa isagoo ku hadiday hub markaa uu gacanta ku haystay, noocu doonaba ahaada hubkaasi. Xiniyihii annagu aan la ag taagnayn ama rag intii annagu soo ag istaagnayna, ninkaas iyo labada dumar way ugu waabteen. Dabeetana bartii wuxuu kaga soo qaatay lacag dhaqaale, lacag ayuu ka soo qaatay niman dadkii safarka ahaa, waanuu sii daayey. Wuu nagu soo noqday isagoo lacagtii noo soo bandhigay, lacagaan ka badnayn $100 markaasi oo laakiin bir ama riyaalaad ah iyuu noola yimiday. Lacagtii dhex buu dhigay, gebiga iyaguba lacagtii waanu sheergaraynay. Gooray ku dhow tahay saacaddu 1-dii duhurnimo ama duhur iyaanu meeshii ka soo kaakacnay. Dabeetana xaggaa iyo magaalada ayaanu u soo fooftayna ama aan u soo dhaqaaqnay. Kaalinta ugu koonaysa magaalada waxaa galbeede, kaalinta magaalada xagga galbeed ugu xigta ayaan istaagay oo aan shidaal gaadhiga oo bilaa batrooliga ahaa aan shidaal kaga shubtay. Gaadhiga markaa la wato waa gaadhi anugu aan mas-uul ka ahay ama anugu aan leeyahay ama aanu xaqle ka ahay. Dadka kale ila socdaana waa asxaab ila isticmaalaysa gaadhiga. Isla kaalintii iyaa waxaa nagaga degay ninkii dadka safarka ah soo baadhay ee lacagta nooga soo qaaday annaga. Sababtuu lahaa laakiin lacagta waan la cunaynaa. Bartii buu nagaga hadhay isagu lacag duuban oo markaa intii qayb ahaan u helnayna wuu nooga tegey. Waxaa gaadhigii ku soo hadhay aniga oo dirawalkiya.
Wiilaan saaxiibanahay iyo laba dumar ah oo iyaguna xagga dambe fadhiya. Afar qof baan nahay, laba rag iyo laba wiil iyo laba dumar ah. Markaan batroolkii qaatay iyaan weli waxaan u soo socdaa xaggaa iyo magaalada. Ma aqaano siday wax u dhaceen. Mar keliyaata waxaan ku war helay gaadhigiigood mooddo inay xagga dambe wax ka riixayaan, oo gaadhi Land Cruiser ah ama gaadhi xagga dambe ku wata taayrar stepney ah xagga dambe kaga dhammaaday. Accident, shil baan gallay. Markii aan soo degay, siday wax u dhaceen laba qodobo waan qaadan waayey: sida dhaqsahay wax u dhaceen ee meel sababta aanan garanay ay ku timiday, iyo mar labaad burburka gaadhiga soo gaadhay. Speed badan kuma soconin, laakiin khasaare iyo burbur badan ayaa gaadhigayga soo gaadhay. Bartii baa gaadhigaygii laga jiiday. Dib ow dambaysana gaadhigaygii looma isticmaalin. Gaadhi cusub buu ahaa, wax badan ma wadanin, sanad ka yar baan watay. Dib gaadhigii looma isticmaalin ama wuu baabay. Makiinadaa dildilaacday, makiinada gaadhiga ayaa dildilaacday, saliidda dhinac ka keentay. Okay, khasaarihii ugu horreeyey anigoo Maxamed ii soo gaadhay. Khasaarihii labaad wuxuu soo gaadhay wiilkii aan saaxiibada ahayn. Wiilkii aan saaxiibada ahayn gacanta wuxuu ku hayay oon markhaati ka ahaa $700 oo loogu talagalay hooyadii oo xanuunsanaysay oo berri toole oo kale qalliin gelaysay in wax loogu qabto. $700 qof family ah laga soo qaaday. $700 meel alla meel ay martay iyo meel aan la soo gaadhnay ma garayn, lacagtiis way luntay. Shilka markii aan galay, labadii habloodee xagga dambe fadhiyey inani gacan bay ka jabtay, inanna afarta ilig ee sare dhulkaanu ka qaadnay, way ku ilka daadsatay, dabitr way dilaacday. Afartayadii khasaarahaasaana soo gaadhay. Ninkii hawshana geliyey u laabo ee hubka sitay ee dadka baadhay, isaguu nageera qadar dambeeyey. Goor habeennimo ah, waa isla habeenkii uun, maalinkaa habeenkeedii, saacaddu ay tahay 1dii habeennimo, isagoo waddo gurigiisa laamiya uga tallaabaya, isagoo habeen saacad dambe gurigiisa u sii carraabaya, iyaabuu isyidhi waddo laamiya go. Gaadhi meel cir iyo dhul meeluu ka yimid dee aan la garanaynin ayaa ninkaasi jiidhay. Intuu tarfeeyey ama uu hore u tuuray iyuu ka daba tegey. Dabeetana lugaha ilaa miskaha ayaabuu taayirku ka maray. Qofkaasna lama arag, lamana aqoonsan, sidii baa lagu waayey darawalkii jiidhay. Ninkii odayga ahana wuu curyaamay. Shantayadii qof waa shantii qof ee baadhay ama isku bahaystay inay dhibaateeyaan dadka musaafirkaa. Shantaydiiba hawshaasi ayaana soo gaadhay. Sheekada tan waxaan uga sheekaynayaa wiilashan dhalinyarta ee fideogooda soo qaatay. Ilama aha saddexdood midna inuu 20 sano gaadhay. Waa wiilal ku damaashaadaya dalkoodii hooyo, waa wiilal nabdoon ama aan dhibaato weli arag. Fideogan iyagaan ugu talagalay, iyagaana sheekadan uga sheekeynayay. Walaalayaal, dalku wuxuu leeyahay laamo socdaal ama immigration buu leeyahay. Nimankaasi hadday shaqadoodii gabeen iyo hadday qabsanayaanba iyagay u taallaa. Dhallinyaraad tihiin, mustaqbal fog baad leedihiin. Naxdin idinka tagtay yaynay mustaqbalkiinna iyo noloshiinna saamayn buuxda ku yeelanin. Qofka kan aad hadidaysaan waa hubaa waddanka ajnabi buu ku yahay, laakiin waa aabe. Waxa macquula carruur adoo kalea inuu gaajoonayso inuu guri ku soo xidho, uu soo shaqo tegey, adiguna aad ka naxiso hadiday. Dadka biniaadankaa lagama naxiyo walaale. Dhalinyar baad tihiin, midkaan dhalinyarnima idiin geysay. Haddaad awoodaan ku noqdo iska raalligeliya. Haddii kalena walaal, qof dambe oo musaafira ama ajnabiya walaal ha ka naxinina. Tala walaalkaa, walaalkaayo kaa weyn baa intaasi kuu soo diray. Aad baan kuu salaamayaa. Peace and love baan kule saaxiib, nolosha kuma cidlayso.